Biyaha hoostooda quusaya ee gujiska ah ayaa waxa uu noqon doonaa mid ku shaqeeya tamarta nukliyeerka, waana kii ugu horreeyay dalkaasi uu yeelan doono taariikhda. Turkigu waxa uu dejistay mashruuca soo saarista gujisyada ee la yidhaahdo Milden. Hor intii isku daygani aan la samaynin ayaa waxaa la sameeyey cilmi baadhis lagu ogaanayo qaabka ugu fudud ee Turkigu uu ku yeelan karo gujisyo ku shaqaynaya tamarta nukliyeerka. Dalkani waxa uu ka faa'iidaysanayaa warshadaha tamarta korontada laga dhalinayo nukliyeerka ee Ruushku uu hirgeliyey, iyadoo tamartaasi ay noqon doonto shidaalka ay adeegsan doonaan tiro gujisya oo Turkigu uu soo saari doono ilaa sanadku marka uu yahay 2050-ka. Waxaa sidoo kale mashruucani qotada dheer Turkigu uu la kaashanayaa dalalka Ruushka, Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha, iyadoo hadda lasoo bandhigay qaabka uu u ekaan doono gujiskani. Maraakiibta biyaha hoostooda quusta ee noocani ayaa waxaa samaystay dalalka Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka. Ciidamada badda ee Turkiguna waxay doonayaan inay ku biiraan dalalka quwadaha ee la maraakiibta noocani, iyagoo hore u mariyey dhowr nooc oo maraakiib oo kuwa dagaalka. Ankara waxay doonaysaa inay u madax bannaanaato qalabaynta casriga ee ciidamadeeda kala duwan, iyadoo dalkani sidoo kale uu soo saaray tiro diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa wax duqeeya iyo kuwa aan duuliyuhu wadin oo ay ugu caansan yihiin Bayraktar TB2 oo adduunku majeertay waxtarkooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.